Urur siyaasadeed ama xisbi la yidhaahdo Dulmidiid Qaran ayaa warqad baaq ay u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay uga hadleen dhibaatooyin ka jira Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dhibaatooyinkaas oo guud ahaan dalkana meelo ka mida saameeyey ayay Xasan Sheekh Maxamuud waxay ugu baaqeen inay la wadaagayaan talooyin iyo baaq iyo sidoo kale inay uga digayaan tallaabooyinkii uu qaaday. Waxaan akhrin doonaa warqadaas oo ay soo saareen ururkan la yihahdo Dulmidiid Qaran. Kulamo ay yeesheen xubnaha xisbiga Dulmidiid Qaran ee ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa ayaa ku soo dhammaaday inay soo saaraan baaq wada jir ah oo ay u dirayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, iyada oo laga duulayo xaaladda cakiran ee uu dalka ku jiro. Xisbiga Dulmidiid Qaran waxa uga digayaa ficilada guracan iyo go-aanada khaldan ee madaxweynuhu qaadanayo ee ay sababi karaan burbur siyaasadeed, amni iyo mid dowladeed, dhaqaale iyo sidoo kale mid bulsho, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Ficiladan waxay khatar gelinayaan wadajirka qaranka, waxayna Soomaaliya dib ugu celin karaan colaadihii sokeeye ee dhibaatada badan ku reeba bulshada Soomaaliyeed. Ku xadgudubka dastuurka iyo kala dhantaalidda midnimada qaranka, ayaa lagu yiri ciwaankan. Xisbiga Dulmidiid Qaran waxa ugu baaqayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka istaago ku xadgudubka dastuurka iyo kala dhantaalidda midnimada qaranka Soomaaliyeed. Xisbiga waxuu kaloo cambaareynayaa tallaabooyinka dhaawaca ku ah jiritaanka iyo dowlad dhiska Soomaaliya ee hoos ku qoran: ku tumashada dastuurka ku-meelgaarka ah oo ah heshiiska keli ah ee asaasiga ah oo ay shacabka Soomaaliyeed ku midaysan yihiin. Laba, kala dhantaalidda wadajirka qaranka iyo bulshada, isaga oo door bidaya rabitaankiisa shakhsiyadeed halkii uu ilaalin lahaa danta guud iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha ama waxaan uga digaynaa madaxweynaha, ayay yidhaahdeen, iska indhatirka baaqyada ka imaanaya dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, xubnaha baarlamaanka, xisbiyada siyaasadeed iyo madaxdii isaga horreysay dalka. Xisbiga Dulmidiid Qaran waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga digayaa in uusan sii kala fogeynin shacabka Soomaaliyeed ee uu ooman nabad iyo midnimo. Cawaaqib xumada ka dhalata ficiladaas waxaa mas-uuliyaddooda qaadi doona madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeya ee lagu aaminay masiirka ummadda Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalkan ka soo baxay xisbiga Dulmidiid Qaran. Barakicinta shacabka iyo boobka dhulka danta guud ayaa sidoo kale ka mid a baaqyada ay soo saareen waxyaabaha ama ay ka hadleen. Xisbiga Dulmidiid Qaran waxa uu si adag u cambaareynayaa boobka ay madaxda dowladda Soomaaliya kula kacday hantida qaranka ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeysay, iyaga oo si shaksi ah ugu tagrifalay, shuraakana kula noqday ganacsato Soomaaliyeed. Xisbiga Dulmidiid Qaran waxa uga digayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay hantidooda gelin dhulka danta guud ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, boobka dhulka danta gaarka ah loo leeyahay. Xisbiga Dulmidiid Qaran waxa uu si dhow ula socdaa heshiiska qarsoodiga ah oo ay wada galeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mid ka mid a shirkadaha dalka ku yaala, heshiiskaas oo dhigaya in si sifo sharci darro ah lagu boobo dhul dadkii lahaa ay joogaan oo ku yaala deegaanada duleedka Jasiiro dhaca. Arrinkaas waxaa ka dhalan karaa cawaaqib xumo aan la mahadin, iyadoo aan ognahay in ay weli taagan tahay qadiyadda deegaanka Ratweyne. Halista hadallada ficilada colaadda abuuraya. Xisbiga Dulmidiid Qaran waxuu cambaareynayaa hadallada xanafta leh ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo jeediyey ama kasoo burqanaya maalmihii dambe. Cidna loo joojin maayo iyo 9 saac habeennimo ayaan guryaha ugu gelaynaa. Hadalladaas oo ah hadallo ka hor imaanaya jiritaanka dowladnimo ee ku saleysan nabadda iyo wadajirka shacabka, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalkan. Gabagabo iyo tala ku socota madaxweynaha. Xisbiga Dulmidiid Qaran waxa uu madaxweynaha ugu nasteexeynayaa in uu si deg dega uga laabto dhammaan go-aanadii khaldanaa ee uu qaatay, cafisna uu weydiisto shacabka Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale lagu yiri. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxay la kulmaysay eedeemo la xiriira sida u maamushay dhulka danta guud iyo sidoo kale sida ay uga dhaqanto dastuurka kumeelgaarka ee dalka, oo ay madax kala duwan ku eedeeyeen in ay xadgudub samaysay. Lama oga dowladda Soomaaliya siday u aqbali doonto baaqyada iyo qeeldhaanta ka soo baxaya xubnaha mucaaradka ah ee isugu jira xisbiyada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hore u hadlay dhowr jeerna ka hadlay xiisadaha taagan ayaa waxa uu sheegay in dadka qaar ee hadla ay yihiin qaswadayaal, sidoo kalena ay rabaan in dadka Soomaaliyeed aysan isdooranin, xukunkoodana aan dib loogu celinin ama gacanta dadweynaha aan lagu celinin.
Dowladdu waxay sheegtay inay ka go-an tahay inay qabato doorasho qof iyo cod ah waddo kasta oo loo mari karo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inaysan marna raalli ka noqon doonin doorasho dadban. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay Muqdisho ka wadeen shirar ay uga arrinsanayaan xaaladda doorashada Soomaaliya, iyagoo meel mariyey xeerar iyo shuruuc golaha wadatashiga qaran qodobadii ay ku hadleen ka mid ah, sida xeerka dhismaha guddiga qaran iyo xuduudaha ee doorashooyinka Soomaaliya, iyo sidoo kale xeerar kale oo muujinaya dhismaha axsaabta siyaasadeed ee wadanka, iyo sidoo kale kan doorashooyinka oo ugu dambeeya oo maalintii shalay ah ay baarlamaanku ay meel mariyeen. Dhammaan shuruucdaasi waxay qayb ka ahaayeen.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta,
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Golaha wadatashiga qaran shirarka ay ku lahayn Muqdisho natiijooyinkii kasoo baxay oo qayb ka mid ahaa. Sidoo kale waa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee shuruuc ahaa ee ka dhinaa doorashooyinka Soomaaliya. Hadda wixii ka dambeeya waxaa la filayaa dhinaca dowladdu iyo maamul goboleedyadu inay qaadaan tallaabooyin, iyadoo culeys kalena uu ka saaran yahay dhinaca maamul goboleedka Jubbaland. Gobolka Gedo iyo Kismaayo ayaa hadda laba dhinac ku loolamayaan, iyadoo dowladduna ay diidan tahay doorashada Jubbaland ee qorsheynaysa in toddobaadkan ay ka dhacdo Kismaayo. 25-ka bisha November oo ku beegan maalinta beri ah ayay dhici doontaa doorashada Jubbaland ee soo qabanqaabisay. Waxaana sidoo kale maanta oo 24-ka bisha November ah qabsoomi doono hadal jeedinta murashaxiinta isdiiwaan geliyo oo ilaa afar xubnood ah, waxaana ku jira madaxweynaha hadda talada haya ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.